Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo maanta la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay u dheg taagayaan waxaa ka soo bixi doona kulamo ay xukuumadda Somaliland la qaadan doonaan wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay dalka.
Saaka waxaa imanaya wafdi Jabuuti ka socda ayaa soo gaariyay Hargeysa ama Somaliland. Xisbi ahaan waxaan isha ku haynaa wafdigaasi waxay la socdaan, waxay u imanayaan. Waxaanaanu ka hadli doonaa hadduu Ilahay yidhahdo markay maanta yimaadaan oo xogtooda aanu helo, isla berrina waanu ka hadli doonaa. Shalay un bay ahayd markay munaasabadda qabsanayeen ay lahaayeen Berberaanu marinayna, hal mas-uulo Somaliland matala aanu joogin xafladda. Dalaan jiritaankaagaba qarsanayn, Somaliland jiritaankeedaba aan qarsanayn. Sababtu maanta uu soo degayo waa calaamad su'aal weeye. Dantaa ay naga leeyihiin ay u yimaadeen, dan ay leeyihiin bay u yimaadeen. Insha Allah waan hadduu Ilahay yidhahdo si faahfaahsan baan uga hadlaynaa. Somaliland waxay leedahay xeeb aad u ballaaran bay leedahay. Dalalka adduunyada ugu xeebta dheer lahaa bay ka mid tahay, 800 kilomitir xeeb ka badan bay leedahay. Waa nasiib darro in maanta la isku qabsado aynu Jabuuti xarigiisa oo hore baarlamaanka Somaliland uu ansixiyay, iyadoo xisbi ahaan aanan anagu marka horeba anaanu aaminsanayn inaynu dal hoos tagno oo aynu xarigiisa isticmaalno, in haddana maanta la yidhaha baddaa lasoo marinaya. Somaliland miyaanay bad lahayn iyadu?
Dhanka kalena Yuusuf Keyse Cabdilaahi waan wax ka weydiinay bal sida uu u arko hadal saaka ka soo yeedhay wasiiradda arrimaha gudaha iyo warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay.
Arrintaana si gaaraan uga hadli doono, laakiin haddaan si hordhaca uga sii hadlo, dee wasiirku isagaaba wasiirkii arrimaha gudaha ahe, muxuu xidhxidhi waayey? Muxuu inoogu sheegaya? Ma shacbi ahaan buu inaga inoo sheegaya inuu tallaabo mas-uuliyaddiisa waxa weeye inuu tallaabo ka qaadade hadday jirto. Waxaan leeyahay anagu shacbiga dee inuu wasiirku sheega maaha, hadday jirto oo uu caddayn hayo oo lacagtaas wariyaal la siiyey, dee waa inuu soo xidhxidhaa. Markuu soo xidhxidho waa inuu inoo sheegaa innaga, uu yidhaahdaa 30-kaa wariye waxaan ku xidhay lacag baan ku haynaa inay ka qaateen Soomaaliya. Laakiinse way jiraan. Anigu waxaan u arkaa un shaqadaas inay shaqadiisii tahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.